Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo like garayso muuqaalkan, siina share garay adigoo asxaabtaadii la wadaagaya. Daawadayaal, barnaamijka intaynu ku guda jirno dhowr qodob ayaanu soo bandhigi doonaa. Kooxda Xamaas ama kooxaha kale ka barbar dagaalamaya waxa ay sheegeen in laba ka mid ah dadkii gacanta ugu jiray xidhiirkoodii ay waayeen. Taasna waxaa sabab u ayaa laleeyahay taangiyadii dagaalka ciidamada Israa'il oo hadda kusii siqaya meelaha ay ku xoogan yihiin kooxdan Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza naga soo gaaraya ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Gaza waxaa hadda kusoo dhowaanaya doonyo ay saaran yihiin dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo ay ka go-an tahay ayaa yidhi saacadaha soo socda in ay jebiyaanba xayiraada iyo go-doominta la saaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada, suurtagal ma tahay in dooniyahan ay jebin doonaan xayiraadaas Israel ay saartay, mise waxa ay noqon doonaan kuwii saaxiibadoodii horay sidaan oo kale isku dayey ee iyagu dib loo celiyey? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waxyaabaha kale aan idiin soo bandhigi doono daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona shuhadada kooxda Saraya Al Qudus oo muddo dagaal kula jirtay ilaa iyo 705 maalmood magaalada Janiinna ka dagaalamayay ayay Xamaas ay soo bandhigtay sawiradoodii. Dadkan sawirada ka muuqda waxaa ku jira mid ka mid ah oo afar askari oo ciidamada Israa'iil ah hal meel uga takhalusay. Haddaba sida baraha bulshada dadkan looga hadalhayo ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawade, mar kale soo dhawow. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay kuu tahayna, maalin wanaagsan. Fadlan muuqaalka sii share garay, nagula soo biir oo subscribe saaro bartan YouTube. Haddii Facebook aad nagala socotana, pagekeena follow garayso si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa waxaa la waayey xiriirkii laba ka mid ah raggii la heesayaasha ee Israa'iila oo gacanta ugu jiray kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warkan goordhow soo dhacay ayaa waxa uu tilmaamayaa in Xamaas ay weysay xiriirka dagaalyahanadii iyo sidoo kale laba ka mid ah laheysayaashii gacanta ugu jiray kooxdaasi Xamaas, kuwaasoo xiriirkooda lagu waayey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ay ugu soo durgeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadaha sida aadka ay ugu xoogan yihiin ee Israa'iil ay fooda u gelin la'dahay ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey ee kanaalka Aljaziira ay arrimahaasi ay ka qorayso ayaan daawadayaal eegi doonaa. Kooxda Kataib Al Qassam ayaa waxa ay tilmaamtay in la waayey laba Israa'iiliyiin ah oo lahaysayaasha ka mid ahaa oo iyagu lagu kala magacaabay Camri Miran iyo Matan Ingris, kadib markii la tilmaamay in ay howlgal military aada u xoogan uu ka soconayo xaafadda lagu magacaabo Al-Sabra iyo Tal Alhawa ee ku taala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Bayaanka ay soo saartay kooxda Kataib Al Qassam, garabka military ee kooxdani Xamaas, ayaa waxaa lagu yidhi: nolosha labadani qof khatar ayay ku jirtaa, maadaama ciidamada Israa'iil ay hadda si xoog ay kusoo galeen ayaa layidhi wadada dhinaca koonfureed, waxaana jirin ayaa layidhi in ay joojinayaan gantaalada ay magaaladaasi ama xaafadaasi ay sida aadka ay ugu garaacayaan. Kooxda Kataib Al Qassam waxa ay tilmaameen in ay ku jiraan heegan iyo sidoo kale dagaal iska caabin ah oo ay ku doonayaan inay dib ay u reexaan taangiyadaasi dagaal ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale ciidamadan Israa'iil ayaa waxa ay soo galeen ayaa layidhi 24kii saac ee ugu dambeysaba xaafadaasi, waxaana jirta in la waayey xiriirka kooxdii ilaalada gaarka ka haysay labadani qof ee la haystayaasha ah iyo sidoo kale kooxdii kale ee Xamaas ka tirsaneyd ama Kataa'ib Al Qassam ee iyagu waardiyaha ka haysay labada qof ee Israa'iil ah ee la haystayaasha ka mid ahaa. Haddaba kooxdan Kataa'ib Al Qassam waxa ay tilmaamtay in ay weli ay sii wadaan dagaal xoogan oo 24kii saaci lasoo dhaafay ay cagta ay ugu dhigayeen inaysan taangiyada ciidamada Israa'iil aysan usoo gudbin meelaha qaar ee magaalada Gaza, meelahaasi oo ay Israa'iil ay rumaysan tahay xitaa in kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta si weyn ay dhaqdhaqaaq xoogan ay uga sameynayaan. Waa hagaag, warbixinada kale barnaamijka oo kale haddii aynu sii wadno oo sii fiirino, dooni laga leeyahay amaba ay saaran yihiin dadka iyagu xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay ku wajahan tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xalay waxa ay joogeen dhinaca iyo Griiga.
Waxaana la tilmaamay socodkoodii hadda si toosa inuu ugu soo wajahan yahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa suurtagal ah saacadaha ugu soo horeeya ee caawi ilaa iyo beritaba in ay gaari doonaan meelo u dhow ama xeebaha amaba magaaladaasi Gaza, balse waxaa ka soo horeeya maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyuurado kale oo ay ciidamada Israel ay leedahay. Haddaba waxa su-aalaha laiska weydiinaya waxa ay tahay, suurtagal ma noqon doontaa in doonyahan ee iyagu doonaya in xayiraada Israel ay saartay magaaladaasi Gaza in sida ugu dhaqsiyaha badan ama si awooda ay ku jabin doonaan go'doominta lagu hayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waa qodobkeeni dooda ah. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay muuqaalkan, fadlan sii share garey oo subscribe saaro barteena YouTube ee hadda aad nagala socoto. Waadna mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dabaabadihii dagaalka ee ciidamada Israel ee goordhoweed aan idin sheegay in ay bartamaha magaalada ay gaareen ayaa waxaa ka hor imaanaya iska caabin aada u xoogan. Kanaalka Aljaziira oo kale waxa uu leeyahay deegaano dad rayid ah ay degan yihiin oo magaalada Gaza ah ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafaba weeraro dhinaca cirka iyo dhulkaba ay ku hayeen ciidamada Israa'iil. 40 qof oo Falastiiniyiina ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyootay. 2dii sano ee lasoo dhaafay dagaal noocani oo kalaa kama dhicin ayaa laleeyahay magaalada Gaza, marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay dagaalka sida uu xoogeysanayay. Waqooyiga magaalada Gaza waa meelaha ugu daran oo ay kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale Israel ay isku fara saarayaan. Israa'iiliyiintu waxaa la arkayay maanta iyaga oo meydad badana guranaya iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaawacyo ah, maadaama la tilmaamayo diyuurado helicopter ah oo lagu arkaya meelo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza, kuwaasi oo iyagu daabulaya meydadkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay tilmaameen in dabaabadaha Israa'iila ay si xooga ay kusoo galeen deegaano u dhow xaafadda Al-Sabra la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa jirta in kooxaha gurmadka ee ciidamada Israa'iil ay iyagu ay halkaasi ay ka daabulayeen kuwo kale oo dhaawaca. Xaafadaha Al-Sheekh Ridwaan, xaafadda Al Nasr waa meelaha ugu culculus ee deegaanada dhinaca galbeed oo ay boqolaal kun oo dadka deegaanka ee magaalada Gaza ay gabaad ay ka dhigteen. Saraakiisha Falastiiniyiinta waxa ay tilmaameen in ay walaac xoogan ay ka qabaan in tobaneeyo dad ah oo gargaar deg dega u baahan in gurmud ay waayaan, maadaama ma jirto wax isku socod ah. Cid walba oo loo arkay inay dhaqdhaqaaqdana Israel diyauradaheedii aan duuliyaha lahayn ay bam ay ku tuurayso. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in magaalada Gaza 16-kii Sebtembar ilaa iyo haddaba ay ku hayeen duqeymo aada u xoogan. Boqolaal Falastiiniyiina waxaa lagu qasbay inay guryahoodii ka cararaan, kumanaan kalena waxa ay iyagu ay hadda ay yihiin kuwo isku dhiririyay dhinaca iyo xeebta magaalada Gaza, kuwaasi oo aanan garanaynin meel ay gabaad ay ka dhigtaan iyo sidoo kale meel ay ku hoydaanba. Saraakiil caafimaad waxa ay sheegeen oo ku tirsan cisbitalka Alcawda in 10 qof oo Falastiiniyiina ay geeriyootay. Tiro kale waxaa lagu la'yahay laba guryo oo lagu dudumiyey xerada Al-Nusayraad ee bartamaha magaalada Gaza. Sheekadaasi sheeke ka bedelan ayaan daawadayaal idin hayaa. Dadkan sawiradoodii halkan idinkaga muuqda waa shuhadada magaalada Janiin. Mid ka mid ah waxa uu awood u yeeshay in afar ka mid ah askarta ciidamada Israel kuwoodii ugu awoodda sareysay ama tababarka fiicnaa in keligiisa uu ka takhaluso. Xamaas ayaa haddaba ka tacsiyeysay eheladoodii dadkan oo 705 maalmood ah iyaga cagta u dhigay in ay magaaladaasi Janiin aysan soo caga dhigin ciidamada Israel, waxaana lagu baahiyey muuqaaladoodii iyo sawiradoodii barta Telegram oo ay kooxda Xamaas ay ku leedahay. Sidoo kale dadkan ayaa waxaa la tilmaamay in ay askar fara badan oo ciidamada Israa'iil ah ay kaga laayeen muddadaasi afarta waa 705-ta maalmood ah ciidamo badan oo Israa'iil ah, kuwaasi oo meydad iyo sidoo kale dhaawacba goobtaasi ka qaatay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyna loogu ammaanayay mid ka mid ah raggan oo la tilmaamayo in uu ka mid ahaa shiishahanada ugu khatarsan ee kooxda Saraya Al Qudus, oo hal meel uu ku wada toogtay afar askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo sidoo kale muuqaalo ee soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan haddii aad weli nala socoto, subscribe saaro YouTube-ka si aysan kuu dhaafin xogaha aynu halkan ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.